Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Warka intuu awooda ku jiro anigoo sida Cali Cali Nuurtaadka idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: qofkii labaad oo deegaanada Somaliland ugu geeriyooday cudurka COVID-19, qaabka loo soo xulay golaha wasiirada Galmudug oo cabasho laga muujiyey, gudoomiyaha gobolka Awdal oo waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf la sheegay inuu ka dhex taagan yahay guddiga corona ee gobolkaasi, iyo weliba Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo sheegay inay ka qeyb qaadanayaan baaritaanka diyaaradii ku burburtay Bardaale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo, hase ahaatee qadaro yar oo ogeysiisa. Haatanna warkii oo fidsan. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay ka qeyb noqonayaan baaritaanka diyaaradii ku burburtay Bardaale. Warbixintan waxaa noo eegayaa Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
War ka soo baxay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu shaaciyey inay aada uga xun yihiin diyaarad dhowaan ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Bay oo ay ku geeriyoodeen lix ruux oo kale ah, afar Kenyaana iyo laba Soomaali ah. Warkan Qaramada Midoobey ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadaal kasta ay ku bixin doonaan sidii loo caddayn lahaa sababta ka dambeysay diyaaraddan oo siday agab gargaar ah in ay burburto. Wakiilka ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin burburka diyaaradda ku yimid, waxaana uu sheegay sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Kenya ay ka caawin doonaan sababta keentay in diyaaraddaasi ay ku dhacdo degmada Berdaale iyo cilladda ku timid. Dhinaca kale, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladda Soomaaliya ee Kenya ee ku aadan baaritaanka lagu sameynayo diyaaradda ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Bay. Waxaa shalay gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, iyagoona soo qiimeeyey xaaladda diyaaradda iyo goobta ay ku dhacday. Cabdiqani Boos, SBC.
Qofkii labaad ayaa deegaanada Somaliland waxaa ugu geeriyooday cudurka COVID-19, sida warbixintan noogu eegayo Warsame Laandheere oo Hargeysa ku sugan.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay qofkii labaad ee u geeriyooday caabuqa COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo jeedinaya warbixintii maalin ahayd ee ku saabsanayd caabuqa COVID-19, ayaa sheegay in saddex qof oo kale ay ku soo biireen dadka la ildaran caabuqa COVID-19 ee Somaliland.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay ku soo kordhay saddex kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynuu diraynay iyo in kale.
Aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doono mishiinkeennaa shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn. Arrintaasi wasaaraddu guideline cad ayay ka leedahay. Qofka la hubiyo xanuunka inuu qabo ee u dhinta ama qofka highly suspect ah, aada looga shakisan yahay, labada qofba waxaa loo marayaa dariiqa guideline-ka ay dhigayso in lagu aaso qofka, isaga oo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose Hargeysa ama dowladaha hoose waddanka intooda kale ay iska kaashanayaan sida loo aasayo, iyada oo qofkaasi ay aasayaan shaqaale tababaran, nidaamkana iyo guideline-ka iyo tababarka loo aasayana ay qabaan. Waxaan u malaynayaa labadii qof ee u dhintay labadaba ha sii kala dambeeyaan, oo kii Hargeysa guud ahaan waxa iyo gaar ahaanba waxa aastay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose, halka kii Booramana partially ay wasaaraddu ay dadkii siisay waxay u baahnaayeen, tababarkii ay u baahnaayeen, dhulka ay qofka siday u aasi lahaayeenna ay siisay. Marka qofkii u dhinta ee xaqiiqo ah waxaa aasaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladaha hoose dalka. Arrintaana guideline cad ayaanu ka leenahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda CCECC oo laga leeyahay dalka China ayaa waxay deeq raashiina ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho, sida ay warbixinta noogu soo dirtay Xabiiladan Cabdi Ibraahim oo Qardho ku sugan.
Kambaniga CCECC ee laga leeyahay dalka Jeena oo deegaanada Puntland muddo ka shaqaynayay ayaa deeq raashiina maanta soo gaarsiiyey guddiga gurmadka Qardho. Xabiib Faarax oo deeqdan ay usoo wakiisheen shirkadda ayaa guddiga gurmadka ku wareejiyey, waxaana uu sharxay deeqdan iyo halka ay ka timi iyo waxay ka kooban tahay.
Waxaan rabaa inaan hortiinna aan maantay ku wareejiyo agab cunto shirkad ka mid ah shirkadaha ka howlgala waddankeenna, oo ah shirkadda dhistay airportka Boosaaso, sidoo kale ah shirkadda gacanta ku haysa airportka Garoowe. Shirkaddaas magaceedu waxa weeye CCECC Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wehelisa shirkadda la yidhaahda FSG Somalia Holding, oo ah shirkadda gacanta ku haysa hawsha airportka Garoowe weeye. Labadaa shirkadood waxa ay soo wakiisheen oo hawshaan iyadaa isku soo dubariday, anigana igu soo hagaajiyey Khadar Cabdiraxmaan Faroole. Hawshani waxaa weeye waa adeeg dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu quudiyo, haddii Alla ka raali noqdo, 150 family. Waxay ka kooban yihiin sonkor 150 kiisha oo 25 kiilo midkiiba uu yahay, bariis 150 kiisha, burkiyo 150 kiisha, saliiddii cuntadoo 300 oo caaga ah oo midkiiba loogu talagalay in qoyskii laba xaba laga siiyo, sidoo kale timirtii oo 8 kilogaraama muxuha oo 150 qoysa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Miro Xirsi iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa u mahadceliyey kambaniga CCECC ee laga leeyahay dalka Jeena.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadaha CCECC iyo shirkadda kale runtii oo isku soo abaabulay raashinka kan, wakiilna uu u ahaa Khadar Cabdiraxmaan Faroole, isna uu soo wakiishay Xabiib oo runtii ah nin muwaadin ah kana qayb qaata howlaha kan, mar kastana kaalinta hore ku jira. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkala wareegnay.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Awalba dee dalka waa ka shaqaynayseen. Waxaan leenahay dee meesha ka soo bixiseen meel kale Allah inay ku bedelo ka khayr badan. Khadarna waa salaamaynaa oo wakiilkaa soo dhigtay oo shirkadda usoo dhiibtay. Dhammaantiin waxaan leenahay waana mahadsantihiin, dee waana in kala wareegnay, wax kale aan idhaahno garan mayno aan ahayn duco.
Waxaan leenahay shirkaddaas wanaagga samaysay, horena u samayn jirtay, waa mahadsan tahay. Aad baan u mahadinaynaa sharafta iyo wanaaggii samaysay. Waanu u haynaa kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socdaba. Raggan aadka u qiimaha badan, Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo aniga gaar ahaan saaxiibkaya, Xabiib oo nin qaali nagu ah, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa rijaashaas Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo, juhdiga iyo dadaalkay wadaanna miisaanka xasanaadka Allah ugu saaro, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo aqoontooda Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadaalka ay wadaan adduun iyo aakhira inuu ku badbaadsho, uuna uga dhigo mid ay ku harsadaan carshuraxmaan. Arrimahan caamka oo maanta adduunkana haysta, COVID-19-na, dhammaan Ilaahay naga badbaadsho.
Xabiibuladani Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadda Puntland Petroleum Company ayaa waxa ay $10,000 ugu deeqday dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadihii Qardho. Warbixintan waxaanu eegeysa mar kale Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Shirkadda Puntland Petroleum ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku wareejiyay guddiga gurmadka Qardho, taas oo ay shirkaddu uga qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Maareeyaha guud ee shirkadda Puntland Petroleum, Haashim Xaaji Cismaan, iyo xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi oo ka mid ah guddiga sare ee shirkadda ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta wareejiyeen.
Marka hore waxa weeye shirkadda Puntland Petroleum waxay u tacsiyanaysaa dhammaan dadkii ku shuhuuday daadadkii meesha ka dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa inuu ka dhigo shuhada. Sidoo kaleeto dadkii hantidoodu meesha ay ku baaba'day, hanti maguurto ah iyo mid maguurtaaba, waxaa u rajaynaynaa inuu Ilaahay ciwad khayr qaba siiyo. Shalay bay adduunka yimaadeen iyagoo waxba haysan, birina waxa laga tegayaa iyagoo waxba haysan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey hantidii hore baa misna wuxuu siinayaa ciwad khayr. Sidoo kaleeto guddiga taakulada ee shaqaynaya waxaan u rajaynayaa khayr badan. Shacabka Qarnoodna waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya shirkadda Puntland Petroleum. Dhacdadaas dhacday waxay uga jawaabaysaa oo bixinaysaa $10,000 oo ah markii u horeysay, mana noqon doonto markii u dambaysay.
Sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Puntland Petroleum, Mr Hashim, waxaan la qabaa tacsidii iyo kelmaddii uu halkaa ka soo jeediyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa guddiga ku howlan shaqadan hawsha badan oo 24-ka saac lagu jiro. Horey ayaan u soo maray annagoo runtii magacyo badan ku imaanaynay. Shirkadda Puntland Petroleum waxay ka kooban tahay dad aada u fara badan, laakiin dadkaasi kuma deeqin lacagtaa 10-ka kuna halkan lagaga deeqay keliya. Waxay ku deeqeen nooc walba oo wax loo ururinayey iyo gobol walba iyo meel walba wax laga soo ururinayay ayay ka qayb qaateen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, Cabdulaahi Xirsi, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka fatahaadda Qardho ayaa uga mahadceliyey shirkadda Puntland Petroleum deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Puntland Petroleum waxaan ka guddoonnay lacag 10,000 ah oo ay ugu deeqeen dadkii wax ku soo gaareen masiibadii Qardho ka dhacday, fatahaadii Qardho ka dhacday, oo ay rabaan walaalahoodii hantida iyo naftaba ku waayeen inay ku caawiyaan. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay wax ka khayr badan ha idinkugu bedelo. Meesha ka soo saarteenna khayr badan baad insha Allah helaysaan. Waan idinkaga mahad celinaa runtii inaad garab istaagtaan dadka walaalihiina marka dhibaato ay haleesho.
Madaxda Puntland Petroleum oo xaqiiqadii aan ahayn markii ugu horreysay gurmud ka qayb qaataan, marar badanna ay hore uga qayb qaadan jireen, oo aan ahayn markii ugu dambaysay ay ka qayb qaadan doonaan intay joogaan kollow waxay la mac yihiin ummadda walaalahooda. Marka waa aad baan ugu mahadinaya. Ilaahay waxaan u rajaynaya, Ilaahay waxaan ka baryaya madaxda Puntland Petroleum, madaxdooda, shaqaalahooda, shareholderkooda, Ilaahay ha barakeeyo. Aamiinta dhahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo maalkooda, Allah xifdiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaa meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo. Wakhti adag baa lagu jiraa oo aanu garana, Ilaahay ka saaro. Sadaqadii ay kaga bixi lahaayeen maanta shidaalka waa garanayna xaaladiisa, Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii halkaa wax dhigatay oo sadaqada bixisay waxay ku farxaan Allah siiyo. Ilaahay maskaxdooda ha barakeeyo, maalkooda Allah ha barakeeyo, xaasaskooda Allah ha barakeeyo, awlaaddooda Allah ha barakeeyo, xawadooda Allah ha barakeeyo, caqliga cilmigooda Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sadaqadaas miday adduun iyo aakhira kulli baan Allah ka dhigo.
Shirkadda Puntland Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka keena deegaanada Puntland ayaa mar walba ka qayb qaadata horumarinta arrimaha bulshada iyo ka warqabkooda. Iyagana waxaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku deeqay guddigana ku wareejiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia. Xabiibadan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xaaladihii ugu dambeeyay la xiriira cudurka coronavirus ee ka jira gudaha dalka. Warbixintan waxaanu eegayaa waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay ka warbixisay 24-kii saaca ugu dambeeyey dadka oo soo rita xanuunka COVID-19 iyo dadka u geeriyooday.
Maanta ay tahay taariikhda 6da bisha May 2020-ka, waxaa soo kordhay in 38 xaaladood oo ah coronavirus positive. Waxaa rag ah 30, sideedna waa haween, dumar. Meelaha uu laga helay nambaradan cusub waxa waaye Banaadir oo ah 35 iyo Somaliland oo 3 ah. Da-da dadka laga helay waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 3%, 20 ilaa iyo 39 waxa waaye 54%, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 31%, 60 sano iyo ka weynna waxa waaye ilaa iyo 12 sano, 12, 12%, raalli ahaada. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya dalkeena waa 873. Xanuunka waxaa u geeriyooday 24-kii saacadood ee ugu dambeysay, Ilaahay ha u naxariista, hal qof oo la xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka bogsooday 12 qofood. Tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tegaysaa 87. Mar kale, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaa waajib nagu ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan, qof walba inuu ka qayb qaato cudurkan sida loo xakameyn lahaa. Sida loo xakameyn lahaa waa la sheegay: qofka inuu isdhowro, inuusan ka bixin xaafadiisa haddii aysan muhiim ahayn, in ma aragtay nadaafadda uu ku dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo lagu iyo alcohol iyo wixii loogu talagalay in lagu nadiifiyo ilaa iyo ugu yaraan 20 second.
Dhanka kale, Doctor Fuji oo ka mid ah la taliyaasha dhanka caafimaadka ee xanuunka COVID-19 oo isna bulshada Soomaaliyeed ka wargeliyey xaaladda xanuunkan iyo halka uu marayo iyo sidoo kale sida looga taxadari karo.
Gobolladii geedka waa kusii fidahayaa. Waxaan kula tali lahaa maamulada gobollada inay taxadar badan sameeyaan, inaysan sugin inta dadka cudurka gelahayo. Wacyigelinta xoogga badan leh haddeer ha bilaabeen. Warbalaayo madax la qabtay leedaa, majo la qabta ma leh. Haddeer bilaaba, haddeer shaqadii fuliya, haddeer u soo jeesta inaad dhammaantiin aad gacnaha isku qabsataan oo aad wacyigelin xoog badan samaysaan. Haddeer magaalada kala xirxira haddaad kala xiri kartaan, haddeer transportationka iska qabta. Xamar yaa Xamar wixii nagu dhacay duruusta Xamar ka badanna waxay tahay wacyigelin aan la dhegaysanayn, masaajidyo aan la xakamaynayn.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen habka loo maray soo dhisidda golaha wasiirada Galmudug. Warbixintan waxaa noo eegaya Cabdifataax Fiyaata oo Dhuusamareeb ka soo warama.
Xilli 24-kii bishii Abriil ee sannada 2020-ka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay golaha wasiirada cusub ayaa waxaa soo ifbaxayay muddooyinkii dambe cabashada ay beelaha qaar ka muujinayeen sida loo maamulay saami qaybsiga golaha wasiirada Galmudug, iyadoo sidoo kale arrintaasi ay ka biyadiideen qaar ka mid a 11-ka beelood ee degadeegaanada Galmudug. Ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xisi Cawooli oo ku hadlayay afka beesha Maxamed Camal oo ka mid ah beelaha degabariga deegaanada Galmudug, shir jaraa'idna maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa Senatar Yuusuf Dhegey iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey in xubintii beeshoodu ay lahayd ay u magacaabeen shakhsi aysan kala tashinin beeshooda, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado.
Lala xisaabtamayo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Madaxweyne Qoorqoor aan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayno. Haddaba beesha aan ka hadlayo waxaa haysta Shabaab muddo dheer, waxaana sugaynay in maadaama Galmudug maanta laysugu yimiday in wax wax ku oola laga soo saaro, hadday tahay dib u heshiisiin beelaha kaar kala dhexaysa beeshaas iyo haddii ay tahay sidii loo maarayn lahay dhibaatada ummadda halkaa degan muddo xil saareed. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Madaxweyne Qoorqoor iyo Mudane Dhegey in ay yidhaahdeen gabar ayaan waxaan ka keenaynaa Maraykanka, gabadhaas oo lagu magacaabay Xuquuq lisaanka iyo haweenka. Haddaba waa qof aan weligeed arag meeshaas, annaguna aanaan arag, aanaana u xil saaran codsanna. Mudug maadaama laysugu yimiday, ma waxaan sugaynay digtatoriyad cusub? Waxaa la yidhi dimuqraadiyad ha lagu dhiso. Dimuqraadiyad waxay ahayd codka iyo rabitaanka shacabka iska leh. Haddaba shacabkaasi inay ka xoroobaan Shabaab lama doonayo, inay ku soo dhex jiraan ayaa la doonayaa, iyadoo haddana la dhumiyey saamigii reer Maxamed Camal beesha Duduble ay ku lahaayeen, hadday tahay degaan iyo hadday tahay dadba Ilaahay u badiyey halkaa ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay magacaabidaasi mana aqoonsanayno, waana waxba kama jiraan iyo digtatoriyad cusub. Dowladdana waan waafaqsannahay, xataa Galmudugaan taageersannahay. Waxaan taageersannahay dowladda dhexe, annagu mucaarad ma ahanin, horumarkaan wax ka doonaynaa, waxa la hiigsanayo oo Galmudug sarisaan ka midna, laakiin wax guracan oo dulsaarah oo aan ummadda u qalmin ama haybadeedana u qalmin ayaan soo bandhigaynaa, waana diidnay, waana diidaynaa.
Dhinaca kale, ex xildhibaan Cabdulle Faarax Xirsi Cawooley ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ugu baaqay inay arrintan soo farageliyaan lana xaliyo tabashada ay qabaan qaar ka mida beelaha Galmudug.
Darteed waxaan ka codsanaynaa Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintayada si hoose loo eego, in mar kastoo loo baahdo uu hay-adaha iyo wakiilada shacabka ku oogi karo la xisaabtan. Waxaan kula xisaabtamaynaa Yuusuf Geelle Ugaas oo sanatarka Duduble ah inuu ka raalli noqday in la keeno qof aan halka aan deegaankan oqoonin oo shanta qaaradood mid ka mida laga soo qaado, inuu raalli ku noqday. Madaxweyne Qoorqoorna sidaas uu ku magacaabay. Waxaan leenahay nooma aadnan magacaabina, adinkaa magacaawdeen. Qodobka 50aad, mabaadi'da federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta oo xukuumadooda waa in ay qodobka 50aad, mabaadi'da federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta wuxuu ku dhammaadaa waa in ay haystaan kalsoonida iyo taageeridda dadweynaha. Kalsoonina kuma qabno, mana taageerayno xukuumadda uu dhisay madaxweyne Qoorqoor.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.
Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay deeq lacageed oo gaaraysa $15,000 ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Warbixintan waxaa mar kale noo eegeysa Xabiladan oo Qardho ku sugan.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee loo yaqaan BMBF ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu tahay $15,000 waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Kabtan Cabdiqafaar Maxamed Xaashi oo wakiil ka ahaa agaasinkii shaqaalaha ciidamada BMBF ee deeqdan ku wareejiyay guddiga dhaqaalaha ayaa ka warbixiyey ciidamada BMBF sida ay u garab taagan yihiin bulshada Puntland mar waliba.
Waxaan munaasabadan rabaa inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka Qardho lacag dhan 15,000 oo dollar oo lacag dhan $15,000 oo ay ku deeqeen walaalaheenna Imaaraadka iyo ciidanku si hordhac ah ugana qayb qaadanayaan samata bixinta shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso inay jirto qalab caafimaad oo isbitaalka la soo gaarsiin doono iyo iskarogooyin haddaba ka qayb qaadanaya soo celinta iyo hagaajinta bilicda magaalada Qardho.
Guddiga gurmadka dhaqaalaha Qardho xubno ka mid ah oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Daad, siyaasi Cali Cabdaawaare iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay baxsheen ciidamada BMBF.
Waxaa la soo gaaray maanta oo ciidamada saraakiil ka tirsan ciidamada BMBF oo wada lacag 15,000 oo dollara, taas oo ay kaga qayb qaadanayaan fatahaadii dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii iyo roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Runtii ciidamada BMBF awalna shaqo fiican bay noo hayeen oo guud ahaan dalka ka shaqaynayeen. Sidoo kale arrimaha gurmadka iyo gaadiidka iyo haddii ciidamada sabata bixinaya dadka markii fatahaaddu dhacday intaba gacan bay ka geysteen.
Xildhibaanku uu sheegay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada BMBF iyo agaasinkooda dadaalka ay muujiyeen.
Hadda ka hor waxaan filayaa hay-ado badan oo dhinaca dowladda ah ama ciidanka ama madaxtooyada ha noqoto, shaqaalaha madaxtooyada, ama ha noqoto baarlamanka. Waxa weeye hadda waxaa ku xigay ciidamada BMBF iyo maamulka BMBF iyagoo iswata. Way ka dhaqaalo badan yihiin qolyihii hore. Iyaga hadda aad moodaa rikoorka inay hayaan oo ay lacag fiican ku tabaruceen, la damqadeen. Sidoo kalena sida Xildhibaan Axmed tilmaamayeyna ay ka qayb qaateen gaadiidkoodii samata bixintii habeenkii, haddana ay weli ka shaqaynayaan nadiifinta iyo burburkii magaalada gaaray dhayideedii. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ciidanka badda Puntland ma aha maalintii ugu horreysay. Waxaan joogay Dangorayo, daadad ka dhacay, baabuurta ugu horreysay oo haddeerba joogta daadadkaasna way joogeen. Mana noqonayso maalintii ugu dambeysay, insha Allah. Waxaan marka bilaabaynaa, maadaama ay saas yihiin sharafta iyo karaamada, dee amniga iyo wanaaggiina u dheer yahay, aamiintana ha la xoojiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ciidanka badda Puntland, agaasimaha, saraakiisha, qolada Imaaraadka, kulli waxaan Allah barakeeyo.
Aamiin.
Aamiintu waa yartahay. Allah barakeeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noola xanuunsadeen wax khayr Allah ugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa xaasaskooda Allah barakeeyo, awlaadooda Allah barakeeyo, caqligooda Allah barakeeyo, maalkooda Allah barakeeyo, kii aan xaas lahayn xaas fiican Allah siiyo.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay guddiga ka hortagga coronavirus ee gobolkaasi. Warbixintan waxaanu eegayaa Axmed Diiriye Ceeltire oo Boorama ku sugan.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana uu sheegay in guddida COVID-19 ee gobolka Awdal iyo wasaaradda una wax khilaafa una ka dhex taagnayn.
Horta inaadeer haddaydan idinku abuurayn ma jiro khilaaf. Waxna wanaagsan, waxna wax xanuunaynu xagga usoo wada jeedno. Adna garatiid ma haysato, aniguna garatiid ma haysato. May fahatay? Khilaaf ma jiree. Markii hore dal dhaqaalo yar baynu nahay, maynaan haysan markii hore waxba dee maynaan haysan. Maalin waxbaa inoo soo kordhaya. Iminka dee waxaa lana siiyey macaawimooyin baa lana siiyey, qalabka baa marba sii ahaa, marba sii ahaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu wax badan wixii hayno. Khilaafna ma jiree. Maalin walba halka shir baan isku nimaadnaa, waxaanu kaga hadalnaa xanuunka iyo hawlihiisa. Ilaahayna dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xanuun weyn oo maanta dee laga cabanaya oo dee nagu soo dhacayna ma jiro. Alxamdulillahi rabbil ilaahu sidiisaana nagu dhaafiyo naga hay baanu leenahay. Agabkase wuu jira, anigoo og waxaa idinka jawaabayaa qolada caafimaadka, laakiin khilaafka meesha ka saara. Khilaaf nagu dhex jira annaga guddidii COVID-19 ee gobolka hadda dadka u caddaynayaa ma jiro wallaahi. Kan aad ka hadashay ee xayaadina, xayaad wixii loogu talagelay weli lama gaarin. Dee lamaba helin xanuune mayaynu saasanahay? Horta maxaa cid loo dhigi waaya? Haddaan cidima jirin maxaynu dhignaa? Dee waa u diyaar, dee wuu geeriyooda la'aas, isaga hoygiisu xabaal buu ahaa ee maahan dee xayaad.
Magaalada Boorama ma joogo qof looga shakisan yahay inuu helay xanuunka coronavirus oo ku sugan hadda magaalada Boorama, balse shan qof ayaa baadhis noogu maqan. Sidaasi waxaa sheegay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur.
Wixii positive waxna waa wax dee laga shakisan yahay, waxna waa wax inta laga qaaday dhiiggii laga helay. Boorama maanta hal qof oo positive oo COVID-19 qabo oo jira ma jiro.
Baaritaan ma la sameeyey?
Shan qof baa maqan oo gobolka, saddex Bakiya, laba Boorama ah, mid waliba maanta la qaadi doono iyo mid Saylaca. Marka annaga waxaa noo maqan shan. Hadda maanta waxa wasaaraddii waxbay iclaamisay, innaga wax Awdal ahaa oo ku jiray ma jirin, macnaa way noo maqan yihin waxaa weli.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu ka warbixiyey kulan uu habka online-ka kula qaatay hay-adaha gobolka Awdal ka howlgala, kuwaasi oo iska kaashanayeen sidii looga hortegi lahaa ka hortaga xanuunka coronavirus.
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay-adaha internationalka ah Iyo UN ta UN OCHA oona hogaaminaysay. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. UN OCHA waxay joogtay Etoobiya. Shirka si caadiya baanu isku jirnay. Arrinka muhiimka ee aanu qabanay shirkana wuxuu ahaa annagu gobol ahaan annagaa qabanay, maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadinkii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelay inaanu ku qabanno online. Dabadeedna annagana shirkaygu dee sidaa la socotaan wuxuu ahaan jiray hay-adu mar walba wixii yimaada waanu ka shiri jiray iyo wixii soconaya iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19 wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, was update garanaynay.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo abmeerayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka SBC idinkaga imaanaya xaruntiisa labaad ee magaalada Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Asacali Cali Nuur Taatiko. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaane Allah, Rabadaan mubaarak.